بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Lumcat lictiqaad lilimaam Ibni Qudaama raximah allahu tacaala. Darsigeennan waxaynu ku qaadan doonaa altasliimu waalqabuulu liaayaati wa axaadiidi sifaat, in la nabadgeliyo oo loo hoggaansamo oo la aqbalo aayadaha iyo axaadiista ka warramaysa sifooyinka Ilaahay. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: wakulu maa jaa fi lqur'aani aw saxa can ilmustafa calayhi assalaam min sifaati araxmaan wajaba aliimaanu bihi wa talaqiihi bitasliimi walqabuul. Wa kullu maa jaa'a, wax alla wixii ku yimi, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, aw saxa, ama ka ansaxay, macnihii ka sugnaaday, can ilmustafaa calayhi assalaam, nebiga la doortay, oo min sifaati araxmaani ka mida tilmaamaha Allaha raxmaanka ah, wajaba aliimaanu bihi, waxaa waajiba in la rumeeyo, wa talaqiihi, iyo in lagula kulmo, bitasliimi, nabadgelin iyo hoggaansan, waalqabuuli, iyo aqbalaad, wa tarku tacarudi lahu, iyo in laga tago in loogu banbaxo, biraddi, celin iyo diidmo, wata'wiili, iyo ta'wiil, in lafdiga daahirkiisii laga leexiyo daliil la'aan, waa taxriifka waxa la yidhaahdo, watashbiihi, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga lagu shabaho, watamhiili, iyo in khalqiga lagu matalo oo Ilaahay loo sugo cid lamidii inay jirto. Waxaasoo dhan ayaa la yska ilaalinayaa. Darsigeennii hore waxaynu ku soo qaadannay oo aynu kitaabka ka soo saarnay ilaa afar qaacido. Darsigeennanna ilaa lix qaacido ayaynu ka soo saari doonnaa darsigeennanna. Qaacidada koowaad ee uu sheekhu inoo tilmaamay waxa weeyaan almarjicu fii ihbaati alasmaa'i waasifaati lilahi tacaala huwa alqur'aanu alkariim wasaxiixu min alaxaadiid. Qaacidooyinka waxaa la doonayaa in aad qorato oo aad buug ama kitaabkaba ku dul qorato, oo waxay kaa caawinayaan fahankii kitaabka. Qaacidadani waxay odhanaysaa: almarjicu fii ihbaati alasmaa'i waasifaati lilahi tacaala huwa alqur'aanu alkariim wasaxiixu min alaxaadiid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, halka loo noqonayo ee marjicaahi waa Qur-aanka kariimka iyo axaadiidta saxiixa, macnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Halkaasuu sheekhu arrinkaa ku tilmaamay, uu yidhi: wakullu maa jaa'a fi lqur'aani aw saxa can ilmustafaa calayhi assalaam min sifaati araxmaan. Qaacidada labaad ee aynu xusi lahayn waxa weeyaan mima yajibu calayna naxwa nusuusi sifaat altasdiiqu binusuusi sifaat walinqiyaadu lima dallat calayh wa tarku alictiraadi cala hadihi annusuus. Qaacidadanna waxay odhanaysaa.
Waxyaabaha waajibka inagu ah waxaa ka mid a xagga nusuusta ama daliilada sifaadka sheegaya. Waxyaabaha waajibka inagu ah waxaa ka mid a kow, altasdiiqu binusuusi sifaat, in la rumeeyo nusuustaa sifaadka sheegaysa. Laba, walinqiyaadu limaa dallat calayhi, in loo hoggaansamo oo la aqbalo waxa ay tusayso. Saddex, wa tarku alictiraadi calaa haadihi nusuus, nusuustaa inaan la ictiraadin oo aan laga hor imanin, oo in la diiday iyo in la taxriifiye iyo tamthiil iyo tashbiih iyo waxyaabaha inaan lagala hor iman. Marka qaacidadaasi waxay odhanaysaa: mima yajibu calayna naxwa nusuusi sifaat altasdiiqu binusuusi sifaat walinqiyaadu lima dallat calayh wa tarku alictiraadi cala hadihi nusuus. Qaacidadaana sheekhu wuxuu ku ishaaray halkaa uu yidhi: wajaba aliimaanu bihi wa talaqiihi bitasliimi waalqabuuli wa tarku tacarudi lahu biاlraddi walta'wiili waltashbiihi waltamhiil. Qaacidada saddexaad ee inooga soo baxaysaa waxa weeyaan: cinda ihbaati sifaati illahi tacaala yanbagii tarku ciddatu maxaadiir: alraddu walta'wiilu waltashbiihu waltamhiil. Marka la sugayo sifooyinka Ilaahay waa inaynu dhowr arrimood ka taxadarnaa oo aynu iska ilaalinnaa. Dhowrka arrimood waxa weeyaan alrad, inaynu diidno sifaadka Ilaahay, oo tusaale ahaan marka Ilaahay isu sugay laba gacmood inaad tidhaahdo mayeel waxa weeyaan Ilaahay gacmo ma laha aad tidhaahdaad sidaa ku diiddo, waad iska ilaalinaysaa diidmada. Alrad waxaa looga jeedaa altakdiibu walinkaar. Arrinka labaadee aada iska ilaalinaysaa waa alta'wiil. Alta'wiil iminka waxaa looga jeedaa sarfu lkalaami can daahirihi bigayri daliil, hadalka in daahirkiisii sidii ka muuqatay laga leexiyo daliil la'aan, taxriif baana la yidhaahdaa. Sarfu lkalaami can daahirihi bigayri daliil, taxriif baana la yidhaahdaa ta'wiilka noocaasa, kaana waa la yska ilaalinayaa. Oo haddii aad tidhaahdo Ilaahay laba gacmood ma lehe, waxaa looga jeedaa yadaynkan, waxaa looga jeedaa laba qudro, waxa weeyaan waa taxriif baad samaysay, waad iska ilaalinaysaa kaana. Arrinka saddexaad ee isagana aada iska ilaalinaysaa waxa weeyaan altashbiihu watamhiil, inaad Ilaahay khalqiga ku shabahdo, inaad Ilaahay u sugto cid lamidii inay jirto. Oo tamhiilka waxaa la yidhaahdaa ihbaatu mumaathilin lilahi fima yakhtasu bihi min xuquuqin aw sifaat, waana dee arrin gaalnimo ah haddii Ilaahay aada sugto inay cid lamidii jirto, waayo waxaad beeninaysaa aayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Tamhiilka iyo tashbiiha farqiga u dhexeeya waxa weeyaan altamhiilu yaqtadi almusaawaata min kulli wajhin bikhilaafi altashbiih. Tamhiilku waxa uu keensanayaa inay dhinac walba ka siman yihiin. Altamhiilu yaqtadi almusaawaata min kulli wajhin, laakiin tashbiihu isagu uu ka duwan yahay, dhinacyada qaar ayay ka siman yihiin ama iskaga mid yihiin, dhinacyada qaarna way ku kala duwan yihiin. Labadaba waa la iska ilaalinayaa, tashbiiha iyo tamhiilkaba. Qaacidadana sheekhu waa kaa ku tilmaamay halkaa uu yidhi: wa tarku tacarudi lahu biraddi waalta'wiili waaltashbiihi waaltamhiil. Ta'wiilkaana waxaynu nidhi waxaa imaka looga jeedaa sarfulkalaami can daahirihi bigayri daliil, hadalka in daahirkiisa sida ka muuqata laga leexiyo daliil la'aan, taxriif baana lagu magacaabaa. Waxa markaa fiicnayd musanifku inuu taxriif ka cabiro, waayo ta'wiilku waa lafdi mujmala yaxtamilu xaqan wa baatilan, xaq iyo baatilba uu ixtimaali karaa.
Waa sababta labaadee taxriifka in la dhaleeceeyaa Qur-aanka ayay ku soo aroortay bikhilaafi ta'wiil. Marka inuu taxriif ka cabiro ayaa sii wacnayd. Marka halkaana qaacido saddexaad ayaynu ku qaadanay oo ku saabsan magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa ashkala, wixii madmadow gala, ishkaal gala waxaa laga wadaa madmadow gala, oo min daalika kaa ka mida, wajaba ihbaatuhu, waxaa waajib noqonaysa in la sugo lafdan, lafdi ahaan, wa tarku tacarudi limacnaahu, iyo in laga tago in loo banbaxo macnihiisa. Wanaruddu, waxaynu u celinaynaa, cilmahu, cilmigiisana, ilaa qaa'ilihi, kii yidhi, ciddii tidhi. Waxay ka dhigantahay waxaynu u celinaynaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wanajcalu, waxaynu yeelaynaa, cuhdatahu, ay mas-uuliyatahu, mas-uuliyaddiisana waxaynu yeelaynaa oo aynu saaraynaa calaa naaqilihi, kii soo raray ee soo tabiyey, itibaacan, raacid awgeed aynu raacayno, liطariiqi araasikhiina fi lcilmi, waddada kuwa ku raasukhay cilmiga, aladiina kuwaasoo ahna allahu calayhim, Ilaahay uu ku ammaanay, fii kitaabihi almubiin, kitaabkiisa cad dhexdiisa, biqowlihi subxaanahu wa tacaala, hadalkiisa Ilaahay uu yidhi, uu ku ammaanay, uu yidhi: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay, yaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa bihi, waanu rumaynay Qur-aanka dhammaantii, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisaba, kullun, mid waliba, min cindi rabbina, Rabbiga iyo agtiisa ayuu ka ahaaday. Halkanna waxaynu ku qaadanaynaa qaacido iyana afraad. Qaacidada afraad waxa weeyaan ana ihbaata alasmaa'i waasifaati yatadamanu ihbaata amrayn: ihbaata allafdi wa ihbaata almacnaa. Wamaa ashkala min dalika fanuhbituhu lafdan wanatruku tacaruda limacnaahu wanaruddu cilmahu ilaa qaa'ilihi. Qaacidadani waxay odhanaysaa sugidda la sugayo magacyada Ilaahay ee wanaagga badan iyo tilmaamihiisa dhammayska tiran, sugitaankaasi wuxuu koobsanayaa laba arrimood: ihbaata allafdi wa ihbaata almacnaa, lafdigii in la sugo iyo in macnihii la sugo, labadaasba waa la sugayaa. Oo waxa weeyaan lafdigiina waa la sugayaa, macnihiisiina waa la sugayaa. Wamaa ashkala min dalika fanuhbituhu lafdan, wixii ishkaal iyo madmadow gala ee macnihiisa aynu garan weyno, lafdi ahaan waynu u sugaynaa, waxaynu ka tegaynaa inaynu macnihiisa u bambaxno kol haddaynaan garanahayn. Cilmigiisana waxaynu u celinaynaa ilaa qaa'ilihi, ciddii tidhi, waa ila Allahi wa ilaa rasuulihi. Qaacidadana sheekhu wuxuu ku tilmaamay halkaa uu yidhi: wamaa ashkala min dalika wajaba ihbaatuhu lafdan wa tarku tacarudi limacnaahu wanaruddu cilmahu ilaa qaa'ilihi wanajcalu cuhdatahu calaa naaqilihi. Halkaasuu qaacidadaa ku tilmaamayaa. Markaa kolka uu yidhi wamaa ashkala min dalika wajaba ihbaatuhu lafdan, wixii ishkaal ama madmadow gala oo kaa ka mida waxa waajiba in la sugo lafdi ahaan, lafdigiisa in la sugo, macnihiisa in loo bambaxana in laga tago. Markuu sidaa leeyahay ee uu leeyahay waxa waajiba lafdigii in la sugo, macnihiisa in loo bambaxana in laga tago, wuxuu u jeedaa afraadda qaar ama ashkhaasta qaar haddii ay garan waayaan lafdiga macnihiisa, lafdi ahaan ayuunbay u sugayaan, macnahana u bambixi maayaane ciddii tidhi ayay u celinayaan.
Mas-uuliyaddana waxay saarayaan cidda soo tabisay ee soo rartay. Oo tusaale ahaan, haddii qof uu garan waayo ismiga Alquduus macnihiisa, waxa weeyaan lafdi ahaan ayuu u sugayaa, laakiin macnaha wuu ka gaabsanayaa, oo dee iska toocsan maayo macnaho, wuxuu doono odhan maayo, macnaha wuu ka gaabsanayaa. Ciddii garanaysa ayuu kolkaa u celinayaa. Marka kolkaa uu yidhi wajaba ihbaatuhu lafdan wa tarku tacarudi limacnaahu, waa ashkhaasta qaar ama afraadda qaar hadday garan waayaan buu ka wadaa. Marka hadalka Ibnu Qudaama waa hadal saxa, waxba kuma jabna kolkaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen mee hadalkani waa qaladoo waxaa ka dhalanaya madhabkii mufawidada. Mufawidadu waa qolo firaqda luntay ka mida, oo iyagu waxay odhanayaan nusuusta sifaadka Ilaahay ka warramaysa alfaadeeda, erayadun baanu sugaynaa, macnaha maba sugaynaba. Markaa macnaha sifaadka Ilaahay oo dhan waxa weeyaan way diidayaan oo way ka gaabsanayaan, oo waxay odhanayaan annagu waxba ka odhan mayno macnaha. Markaa mufawidaa kolkaa kuwaa la yidhaahdaa, waa min akhbathi alfiraqi waalmadaahib. Nusuusta sifaadku dee alfaadoodana waa la sugayaa, macnahoodana waa la sugayaa, macnahoodana waa la garanayaa weliba. Oo sifaadka Ilaahay kayfiyadooda, qaabkoodu baan la garanahayn, oo dee Ilaahay wunuu garanayaa, laakiin macnaha sifaadka Ilaahay dee waa la garanayaa. Haddii dadka qaar ay garan waayaanna, waajibka la gudbooni waxa weeyaan lafdi ahaan inay u sugaan wa tarku tacarudi limacnaahu. Markaa waxa weeyaan a'immada qaar waxay yidhaahdeen hadalkani madhabka mufawidada ayuu waafaqayaa. Deedna waxay odhanayaan meelaha lagu laaxiday ee lagu qabsaday Ibnu Qudaame ayaa hadalkani uu ka mid yahay. Laakiin sidaa aynu horu soo sheegnay, hadalkiisaasi sax weeyaan. Waxaanu ka hadlayaa ashkhaasta qaar hadday garan waayaan. Sida kale Ibnu Qudaama waa imaamun fi sunna, madhabka mufawidadana uu ka fog yahay. Kitaabkan laftiisuu inoogu keeni doonaa hadalkii alimaamu Maalik istiwaha uu ka yidhi: alistiwaau macluum uu yidhi, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Ta kale kutub kalena wuu leeyahay, sida damu ta'wiilka iyo oo uu madhabka mufawidada iyo ahlu taxriifka uu ku radiyayo. Markaa waxaynu leenahay hadalkan Ibnu Qudaama sax weeyaan. Ashkhaas gaara ama afraad gaari hadday garan waayaan nusuustaa sifaadka macnahooda, waajibkoodii unbuu ka hadlo. Wuxuu yidhi lafdi ahaan ayaa waajiba in loo sugo, macnaha in loo babaxana laga tago, dabadeedna loo celiyo ilaa qaa'ilihi, ciddii tidhi. Cidda tidhina waxa weeyaan ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa uu yidhi wanajcalu cuhdatahu calaa naaqilihi, mas-uuliyaddiisana waxaanu saaraynaa ciddaa soo rartay ee soo tabisay. Wuxuu yidhi waa raacidaanu raacayno dariiqa kuwa cilmiga ku raasukhay ee Ilaahay uu ammaanay, ee uu yidhi waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Mid waliba oo muxkamka iyo mutashaabiha ka midi xagga Rabbiga iyo ayuu ka ahaaday. Wa qaala, waxa Ilaahay uu yidhi fii dammi mubtaqi ta'wiil, wuxuu ka yidhi dhaleecaynta uu dhaleeceeyey kuwa doonaya ta'wiilka inay ta'wiiliyaan limutashaabihi tansiilihi, mutashaabiha ee Qur-aanka uu soo dejiyey inay ta'wiiliyaan kuwa doonaya, dhaleecayntooda Ilaahay wuxuu ka yidhi: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim zaygun, quluubtooda iilashadu ama leexashadu ay ku sugnayd, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, Qur'aanka kiisa mutashaabiha ah ee macnihiisu aanu caddayn ayay raacayaan, Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, doonis ay fitna doonayaan awgeed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa oo ay doonayaan awgii. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisana ma oga oo garan maayo, ila Allah, Allah mooyaane. Fajacala, wuxuu ka yeelay, ibtiqaa'a ta'wiili, doonista ta'wiilka la doonayo, calaamatan cala azayqi, calaamad ama astaan tusaysa qofkaasi inuu xaqii ka iishay. Wa qaranahu, wuxuu la xidhiidhiyey, biibtiqaa'i alfitnati, doonista fitnada la doonayo, fi dami, xagga dhaleecaynta. Uma dabadeedna xajabahum, wuxuu ka xijaabay oo uu ka teeday, camaa ammaluuhu, wixii ay ididiilaysteen. Wa qataca, wuxuu gooyey, admaacahum, damacoodii ayuu ka gooyey ay damcayeen, camaa qasaduuhu, wixii ay u qasdayeen. Biqowlihi subxaanahu, wuxuu ku gooyey oo uu kaga teeday hadalka uu yidhi Ilaahay isagaa xumo ka nasahane: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ta'wiilkiisa, macnihii xaqiiqadiisa iyo cidhibtiisa dambe, ma oga ila Allah, Allah mooyaane. Halkanna laba qaacido ayaynu kala soo baxaynaa. Qaacidada hore waxa weeyaan, waxaana inoo noqonaysaa qaacidadii shanaad ee aynu kala soo baxnay hadalkan Ibnu Qudaame raximahullah. Waxay odhanaysaa qaacidadaasi: alta'wiilu in uriida bihi tafsiir, ay macrifatu almacaani, fahada yacrifuhu ahlu lcilmi alraasikhuuna fi lcilm, wacalayhi yuxmalu lwaslu fi laaya. Wain uriida bita'wiili xaqiiqatu sifati wa kayfiyatu sifati, fahadihi laa yaclamuha ila Allahu caza wajal, wacalayhi yuxmalu lwaqfu fi laaya. Ta'wiilka ayaa dhowr macno leh. Ta'wiilkaa haddii looga jeedo bimacna tafsiir, altafsiir haddii looga jeedo, ay macrifatu lmacaani, in la garto ereyga macnihiisa, haddii ta'wiilka tafsiirkaa looga jeedo, ta'wiilka ama tafsiirka dee way garanayaan ahlulcilmiga cilmiga ku raasukhay. Aayaddana marka la wasliye, la xidhiidhiye, la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilm, sidaasaa lagu xambaarayoo markaa la yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, ta'wiilkaa bimacna tafsiir baa looga jeedaayo. Wamaa yaclamu, ma oga oo garan maayo, ta'wiilahu, tafsiirkiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, iyo waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ayuunbaa garanaya. Marka ta'wiilkaasi waa bimacna tafsiir. Marka aayadda sidaa loo xidhiidhiyey, intaa dambe waalraasikhuuna fi lcilmi lagu xidhiidhiye ee aan ila Allah lagu joogsanin. Wain uriida bita'wiili xaqiiqatu sifati wa kayfiyatu sifati, haddii laakiin ta'wiilkan looga jeedo sifada xaqiiqadeeda ama kayfiyadii sifada haddii looga jeedana, fahadihi laa yaclamuha ila Allahu caza wajal. Shayga xaqiiqadiisa, sifada xaqiiqadeeda, kayfiyadeeda ilaahunbaa garanaya. Wa calayhi yuxmalu lwaqfu fi laaya. Marka halkaa lagu istaago lafduljalaalaha wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waxaa lagu xambaarayaa ta'wiilka in looga jeedo bimacnaa xaqiiqatu sifati ama xaqiiqatu shay, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, xaqiiqadiisa, ila Allah, Allah mooyaane. Markaa qaacido taasina muhiima weeyaan. Halkaa waxaynu ogaanay alta'wiilo bimacna tafsiir inuu jiro, alta'wiilo bimacnaa xaqiiqatu shay isaguna inuu jiro. Macnaha saddexa ee ta'wiilku waa macno isagu muxdatha oo mutaakhiriintu waa kuwa taxriifkii ta'wiil ku magacaabay, laakiin taas iyadu waa qalad. Marka halkaana qaacidadaasaynu ku haynaa. Qaacidada u dambaysa ee aynu darsigeennan kala soo baxaynaa waxa weeyaan: asmaa'u llahi wa sifaatuhu macluumatun min jihati allafdi waalmacnaa wa majhuulatun min jihati alkayfi waalkunhi. Magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisu waa macluumatun min jihati allafdi waalmacnaa.
Waa qaar la yaqaano, alfaadoodana waa la yaqaanaa, macnahoodana waa la yaqaanaa. Wa majhuulatun min jihati alkayfi waalkunhi, laakiin marka la eego kayfiyadooda, qaabkooda iyo xaqiiqadooda garan mayno, oo sida aynaan u garanahayn daatada Ilaahay kayfiyadeeda ayaynaan sifaadka Ilaahay kayfiyadoodana aynaan u garanahayn. Alkalaamu fi sifaat farcun can ilkalaami fi daat baa kolkaa la yidhaahdaa. Markaa taasina iyana qaacido muhiima weeyaan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi fii dami mubtaqi ta'wiil, wuxuu ka yidhi dhaleecaynta kuwa doonaya ta'wiilka, macnihii inay ogaadaan xaqiiqada shayga, xaqiiqada sifada, kayfiyada sifada, limutashaabihi tanziilihi, inay ta'wiiliyaan mutashaabiha Qur-aanka uu soo dejiyey. Mutashaabihuna waa wixii macnahoodu aanu caddayn. Waxa Ilaahay yidhi: faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim zayqun, quluubtooda iilashadu ay ku sugnay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii isu ekaada ee ka mida Qur-aanka mutashaabihiisay raacayaan. Sababtuna waa ibtiqaa'a alfitnati, doonis ay fitna doonayaan awgeed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisoo ay doonayaan awgii. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, ta'wiilkiisa, macnii xaqiiqadiisa, ila Allah, Allah mooyaane. Haddii waraasikuuna fi lcilmi lasii raaciyana oo lala xidhiidhiyana, wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, tafsiirkiisa, ila Allah, Allah mooyaane. Fajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay ibtiqaa'a ta'wiili, doonista ta'wiilka, calaamatan cala zayqi, calaamad tusaysa iilasho, qofkaasi xaqii inuu ka leexday. Wa qaranahu, wuxuu la xidhiidhiyey doonista ta'wiilka, biibtiqaa'i alfitnati, doonista ta'wiilka, fi dami, xagga dhaleecaynta. Uma deedna xajabahum, uu ka xijaabay, uu ka teeday, camaa amaluuhu, wixii ay ididiilaysteen. Wa qataca, uu ka gooyey, admaacahum, damacoodana, camaa qasaduuhu, wixii ay u qastayeen, biqowlihi subxaanahu buu kaga gooyey, uu yidhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Markaa darsi muhiima weeyaan casharkaa ku saabsan altasliimu waalqabuulu liaayaati wa axaadiidi sifaat. Lixdaa qaacidana waynu kala soo baxnay. Halkaa hainoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.